Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinkala hadlayaa Macalin Cabdirasaaq. Anu waxaan ahaa macalin ilaa sanadkii 2010kii. Waan ogay nin weji yar baan ekay, laakiin agekeyga waan ka weynahay. Marka maanta waxaan idinkala hadlayaa arrin aan aaminsanahay aad ay uga faa'iidayaan waalidku iyo ardayda GCSE-ga dhammaynaysa sanadkan. Waxa weeyaan bisha 24-keeda, Thursdayda, waxaa soo baxaya GCSE resultskii ardaydu ay qaadeen June, July, May, June sanadkan imikana dhaafay. Marka waqti waxa weeyaan aada u muhiim ah ciyaalka agekoodaasi, waayo optionyaasha u furan waa inay ogaadaan, aanu talo fiicanna la siiyo sidii hadhow toole insha Allah futurekoodii iyo mustaqbalkoodii ay u dhismaan. Waxa marka aan doonayaa inaan programka maanta idinkala hadlo optionska available ku ah ardayda, albaabada u furan, opportunityyaasha ay qaadan karayaan. Marka koowaad horta waa inaanu isweydiino, ardayda kulli ma passayso GCSE-ga. Qaar waxay noqonaysaa inay dib ugu noqdaan, laakiin ardaydii paasta albaabo badan baa u furan. Albaabadaasi waalidkii Soomaalida badankoodu waxay u malaynayaan inay yihiin armuhu inuu A level sameeyo. A levelka aad buu fiican yahay, anigu A level waan sameeyey, laakiin A levelka waxaa loo design gareeyo, loogu talagalay in jaamacad lagu galo oo ilmihii u diyaargaroobo, u diyaargareeyo jaamacadda. Marka A levelku ilmuhu wuxuu samayn karayaa haddii five GCSEs badanka ku paaso, ay ka mid yihiin English iyo mathska. Ilmaha haddaanu English iyo maths ku paasin, mar kastaba way ku khasbanaanaysaa until the age of 18, ilaa intuu 18 ilmuhu gaadhiyo, inuu dib ugu noqdo, uu dib u sameeyo. Laakiin ilmaha haddii uu ku paaso GCSE-giisa, A levelka waxa u raacsan ay samayn karayaan oo communitygeenu aad ayna uga fikirin, laakiin program aad u fiican ah, apprenticeships wax la dhaho. Apprenticeshipskaasi waxa weeyaan ilmihii kiyo shaqadii uu rabay inuu galo futurekiisa lagu tababariyo. Marka xaggii uu jaamacad tegi lahaa, wixii buugii qalin lagu bari lahaa, waxaa lagu barayaa shaqadii. Iskiyo shaqadii samaynaya ayuu tacliintiina baranaya. Marka waqtigiisa 80% shaquu ku jira ilmuhu, 20% amba college ama jaamacad buu geliya. Faa'iidooyin badan buu apprenticeshipku leeyahay. Weliba sidaan anigu aaminsanahay, inamada dhalinyarada ahee Soomaalideena ah aan doonayn inay tacliinta sii wadaan ee qasab badanka lagaga dhigayo, apprenticeshipku waxa weeyaan option u wanaagsan oo familigu ay ka fikiraan ay yihiin. Waxa kaluu faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan ilmihii waxaa la siinayaa salary, lacag buu ku helayaa shaqadiisii. Marka wuxuu noqonayaa inuu madax bannaanaado, inuu asigu financially iswado. Apprenticeshipka waxa raacsan oo kale program cusub ah oo ardayda aan doonayn jaamacad maybe inay toos u galaan amba shaqadii ay bartaan, wax T level la dhahayo. T levelku, one T levelku wuxuu qalmayaa saddex A level. So one T levelku saddex A level buu u dhigmaa. Waa program cusub ay dowladdu iyo kambaniyaasha waaweyn ee internationalkii isla samaynayaan. Marka sida apprenticeship oo kale, ilmuhu badanka wuxuu joogayaa kambanigii buu la shaqaynayaa, weliba shaqooyinka ku saabsan xafiisnimada, maaha farsamada gacanta. So ilmuhu hadduu doonayo engineering, hadduu doonayo accountancy, haddii uu doonayo IT specialist inuu noqdo, T levelku waa option kale, waa wax cusub. Markuu dhammeeyo waa program 2 years ah, amba kambanigii buu la sii wadayaa siduu u waday. Markaa marna shaqadii bay samaynayaan, marna jaamacaddii buu tegayaa, amba wuu ku shaqaysanayaa qualificationka u qalmeeya saddex A levelka.
Waxaa kaloo jira supported apprenticeship program ah oo ilmaha learning difficulties kale amba u baahan gacan qabitaanka disabilityga leh si loo baro skillkii uu ku shaqaysan kariyey, uu hadhowto isku maamuli kariyey markuu qofkaasi weynaado. Kaana waalidku xaq bay leeyihiin ilmaha, special ilmaha u baahan gacanta in la siiyo. I guess waxa muhiimkan doonaya waalidkeenan usoo gudbiyo waxa weeyaan, ilmahaasi markuu GCSE-ga helo waa inay ka fikiraan, ay ogaadaan optionyaasha iyo albaabada badan ee u furan iyo wixii ilmaha ku habboon inuu sameeyo. Ilmaha waalidku dabeecadiisa ayagaa garanaya, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay ayagaa og. Marka waalidku waa inay la taliyaan ilmihiina ay dhegaystaan. Haddaanu doonayn inuu A level sameeyo amba inuu jaamacad tago, waa in la explore gareeyo optionska kale bannaan. Waxaa kaloo waalidku inay aada u ogaadaan ay jirtaa oo xaq ay u leeyihiin UK-da waalidka jooga in dowladda hoose, local authoritygu, ay qasab ku tahay sharci ahaan in ilmaha bisha sagaalaad intayna dhammaan loo helo program suitable ah, si ilmahaasi September markay dhammaato wax uu sameeyo uu u bannaanaado. Haddii waalidku hore ay u waayaan amba ilmuhu hore u waayo wuxuu doonayey, wax la dhaho September guarantee oo ah local authoritygu waa inay dowladdu caawiso ilmahaas iyo waalidka. Ta kale ay waalidku u baahan yihiin iyo ilmuhu inay ka fikiraan waxa weeyaan, ardayda 16 ilaa 19 udhexaysa ee tacliintooda raba inay sii wadaan, bursary waa lacag la siinayo ilmaha oo wixii eligible u ah. Badanka waxa weeyaan ilmuhu inuu 16 19 udhexeeyo, waalidku aynan lacag badan qaadan amba shaqo ku jirin. Expensekaas oo lacagtaasoo ka caawinaysa qarashkii ku baxayay bugaagtooda, travelkooda, maaragtay, cuntadooda, waxyaabahaasoo kale ku saabsan. Kaana waa linkiyaashaanu idin siinayno ayaad ka eegi kartaan. Wixii eligible ah way u suurtagelaysaa inay ilmaha la siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Khamiista wixii ka dambeeya program baanu samaynaynaa ku saabsan arrintan oo aanu siinayno waalidka chance wixii su'aalo ay hayaan inaan uga jawaabno. Marka haddii ilmaha uu ka baxayo iskuulka bisha sanadkan uu dhammaynayo, wuuna hubin meesha la tegayo iyo albaabada u furan iyo optionsku leeyahay, waxaad nagala soo xiriiri doontaan nambarkaas iyo programkan ood kasoo qayb geli doontaan hadduu Ilaahay raalli nooga noqdo, insha Allah. Khayr baan isognay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.